Hadaad waalid ilmo autistic haysta aad tahay, kolley waad garanaysaa sidee bay ilmahaas tarbiyadiisa u adag tahay. Waad garanaysaa inay caruur difficult yihiin, inay behavior adag leeyihiin iyo dabeecad adag. Maanta, biidni Illah, waxaan doonayaa in gala hadlo inaad ilmahaaga autistica kasoo qaadid ilmo normal ah. Taasi maxay u taraysaa? Waxay u taraysaa inuu ilmahaasi si fiican loo tarbiyadeeyo, ina laga sugo waxa ilmaha normalka laga sugayo, ina akhlaaqda ilmaha normalka laga sugo, inuu akhlaaqda ilmaha normalka lahaado. Taasina waxay u fiican tahay ilmaha autistica, waayo dadku la nool yahay majoritygoogu waa dad normal ah. Marka waa inuu dabeecadooda la bartaa, waa inuu akhlaaqdooda la bartaa. Anugu waxaan ku leeyahay, haddaad waalid tahay, ilmahaaga haddaad kasoo qaadid ilmo disable ah, aad kasoo qaadid ilmo aan waxba fahmahayn, ilmo doqona amba nacasa amba maskaxdiisu wax ka maqan tahay, sidaasunbuu ilmahaaguna soo. Inankaaga haddaad kasoo qaadid inuu inan fariida yahay, inuu maskax weyn yahay, inuu u baahan yahay in yaroo support ah, ina in yar la yara caawiyo, aad intaana u qabatid, geniuskaasuu soo bixiya, fariidkaasuu soo bixiya, adigana hawshuu kugu yaraanaysa, waad ka istafiidaysaa. Markuu weynaado kuma bahdilaayo, kuma daalaysid. Markuu intuu yar yahay haddaad wax kasta soo bartid, ad akhlaaqdiisa iyo behaviorkiisa soo hagaajisid, markuu weynaado waxba kaamama baahna. Intaad ku focus garan lahayd waxaanu ilmahaagu qaban karahayn, waxaad ku focus garaysaa wuxuu qaban karo. Wuxuu qaban karo markaad ku focus garaysid, waxaad garanaysaa inay wax fara badan ilmahaagu ku fiican yahay, especially ilmaha autistica. Way maskax fiican yihiin, waa nadiif maskaxdoodu, siday wax u qabsadaan ma ilaabaan, xifidkay ku fiican yihiin. Xagga iskuulka kagama daalaysid. Inuu yaro hyperactive yaro ahaado mooyaane, uu yaro carcararo mooyaane, laakiin sida kale tacliinta caruurta autistic way ku fiican yihiin. Marka adigu xawligaaga iyo quwaddaada ha saaren xagga tacliinta. Xooggaaga dhan haddaad saartid inaad ilmahaaga bartid communicationka, inaad bartid interactionka, siduu caruurta ula hadlo, siduu dadka ula hadlo, siduu hadalka macalimada u maqlo, siduu akhlaaq u lahaado, siduu behavior fiican u lahaado, inta haddaad ka adkaatid, aad xooggaaga oo dhan saartid, intaas kugu filan. Uma baahnid inaad xagga tacliinta wax ka qabatid, waayo maskaxdoodu, subxaan Allah, wuxuu siiyey Ilaahay maskax siday u shaqaynaysa sida kombyuutarka u shaqaynaysa. Marka xagga tacliinta ha iskuba daalin badan ku odhan lahaa. Unfortunately, waalidiinta badidooda maxay odhanayaan? "Allamey, waa inaan baraa sida wax loo akhriyo, waa inaan baraa sida wax loo qoro, waa inaan baraa sida wax loo xisaabiyo." Waxaasoo dhan faraha ka qaad. Muhiimka haddaad bartid sida dadka loola tacaamulo, sida dadka loola hadlo, sida caruurta loola ciyaaro, waxaasoo dhan isagaas ka baranaya. Maskaxdiisu intaa way ka adag tahay. Caruur yareeroo 2 jir iyo 3 jira aa lagu odhanaya marmar way ku akhrin karaan, oo buuggii isagaas baray sida wax loo akhriyo. Marka taas iska daa, tacliinta iska daa, laakiin ilmahaaga ka soo qaad inuu ilmo normal yahay. Ilmaha normalka marka cuntada la cunayo fadhiisto oo cuntadiisa aayar si degan u dhameeyo, waanaad ilmahaaga autistica inta ka wax intaa ka yar aanad ka aqbalin inuu fadhiisto, inuu cuntadiisa dhamaysto. Haddaad ilmo normal ah ka sugaysid inuu hadalkaaga maqlo, uu aayar kuula socdo markaad baxdaan, uu ku daba socdo, uu gacantaada qabto, ilmaha autisticana waanaad intaa ka sugtaa. Ha ka aqbalin inuu intaa ka yaraado. Haddaad ilmaha normalka ka sugaysid inuu si fiican carruurta la ciyaaro, inuu share gareeyo toyska iyo alcaabta iyo uu dhiibo, uu ka qaato, uu dadka saani ula hadlo, ilmaha autisticana waanaad intaa ka sugtaa. Ha aqbalin inuu intaa ka yaraado. Waddanada Yurubka iyo qurbadda waxay yaqaanaan inay hooyooyinka iyo aabayaasha ku yidhaahdaan, "Ilmahaagu waa autistic, noloshiisoo dhan saasuu ahaanaya, iska aqbalo, iska ogolo." May, ha aqbalin, ha ogolaanin, waa been. Ilmahaaga haddaad xooggaaga saartid, weliba intuu weli yar yahay, 2 jir, 3 jir, 4 jir uu yahay, normal baad ka soo saaray amba normalkaabuu u dhowaanayaa wax fara badan. Ha aqbalin haddaa lagu idhahdo iska aqbal, saasuu ahaanayaaye, iska sii daa, ha qasbin, ha maxaa u samayn, ha ogolaanin. Waxaad necabtay inaad ka aragtid ilmahaaga normalka, ilmaha autisticaaga, waayo wax badan baad u qaban kartaa, wax badan baad ka bedeli kartaa. Deetana fursadda maxaad uga luminaysaa? Waayo maxaynu ugu aqbalaynaa ilmaha autistica? Haddaad waxa khaladka imka ka aqbashay, saasuu ku weynaanaya. Deetana waxaad u malaynaysaa dadka kale dabadda jooga inay aqbalayaan. Waxaad u malaynaysaa caruurta iskuulka joogta inay aqbalayaan ilmo Si fiican ana u hadlayno, si fiican ana u ciyaarayno, garanahayn basaa caruurta loola ciyaaro. Maxaad u malaynaysaa markuu beri guursado, isiraahdo guurso, caruur dhaldhal, gabadh baa ka aqbalaysa qof aana saani u hadlahayn oo garanahayn basa conversation loo sameeyo iyo sida dadka loola sheekaysto iyo sida back and forth conversation loo sameeyo, oo su-aal inuu weydiiyo jawaabta sugo, uu waxaasoo dhan aanad barin? Waxaad u malaynaysaa inuu kaasi guursanayo, caruur dhaldhalayo, amba guur fiican, xataa hadduu guursado, uu guur fiican ku noolaanayo, uu qofkii uu guursaday isfahmaya? Of course not. Waxaad u malaynaysaa ilmaha autistic aanad akhlaaqda barin inuu dadku markay hadlayaan inuu sugo, uu sugo waxay leeyihiin, uu ka hadlo waxay dadkaasi ka hadlayaan, aanu ka hadlin wuxuu isagu doonayo inuu ka hadlo. Waxaad u malaynaysaa qofkaasi markuu shaqo bilaabo inay managerkiisa isjeclaanayaan? Waayo bilaa ixtiraam buu ahaanaya. Waxaad u malaynaysaa markuu managerkiisu la hadlaayo uu eegi waayo indhihiisa, uu iska jeejeysto, muxuu odhanayaan dadka la shaqeeya? Wuxuu odhanaya waa qof disrespect, amba wuxuu qasab ku ahaanaysa inuu qofkii uu arkaba u sheego, uu yidhaahdo autistic baan ahay. Waayo maxaad carruurtiina u bahdilaysaa idigoo wax fara badan ka qaban kara? Ilmahaagu intuu yar yahay bar saxda. Ha aqbalin inaan waxda saxdaa samayn. Anugu kuma lihi markaa ku qayli, kuma lihi garaac, kuma lihi qasab. May, waxaasoo dhan uma baahnin. Kuu soo celcelisun baad u baahan tahay inaad u fadhiisatid. Waxaad aragtay ilmahaagii oo eye contact sameynahay, la sheekayso one hour every single day. Haddaad la sheekaysatid maalin kasta, aad saacad dhan intaad hor fadhiisatid, aad tirahdo, "Kaale, waan sheekaysanaynaa." Deetana markuu kaasii jeesta baad tirahda, "Markaan hadlaayo waa inaad soo egto, indhahayga eegta." Deetana markaan hadalkayga dhammeeyo waad iska jeedsan karta. Ku soo celi. Deetana waad kusoo celinaysaa, kusoo celinaysaa. Waxaad u malaynaysaa bil dhan markaad intaa samaysid inaanu ilmahaagu baranahayn inuu eye contact sameeyo? Waxaad u malaynaysaa markaad ilmahaaga maalin kasta la sheekaysatay inuu sida su-aasha loo weydiiyo, sida su-aasha looga jawaabo aanu baranahayn? Haygu odhanin ilmahaygu imama soo eego, amba ilmahaygu ma fahma, amba ilmahaygu waa doqon, amba ilmahaygu waa nacas. No, ilmahaaga ha ka soo qaadin qof doqon. Haddaad ilmahaaga doqon u aragtid, doqon buu noqonaya, wax laga qaban karaana ma jiro. Haddaanad adigu ilmahaaga aaminsanayn inuu fariid yahay, inuu clever yahay, inuu genius yahay, ma cid kalaa aaminaysa? Ma cid kalaa wax u qabanaysa? Waxaad moodaysaa inay macalimadaha iskuullada jooga ay attention siinayaan. Macalimadii ayadii baa haysata intaasoo qof ay sugayaan, waqti uma hayso. Adaa lagaa sugaya inaad adigu ilmahaaga wax bartid, adaa lagaa sugaya inaad conversationka bartid, adaa lagaa sugaya inaad si fiican akhlaaqda u bartid iyo behaviorka, iyo inuu fadhiisto uu marka wax la dhiganayo ishaani u fadhiisto. Aad maalin kasta galabtii intaad keentid miis yar iyo kursi yar intaad u keentid, aad fadhiisisid, aad tidhaahdid, "Kaalay, waxbaan sawiraynaa." Deetana maalinta ugu horeysa 5 daqiiqadood buu fadhiya, maalinta ku xigta 6 daqiiqadood buu fadhiya, maalinta ku xigta 7 daqiiqadood buu fadhiya, ilaa iyo intuu dhammaynayo 15 daqiiqadood isagoo dhaqdhaqaaqa. Marka 15 daqiiqadood dhameeyo, waad u kordhinaysaa ilaa intuu 30 daqiiqadood, 40 daqiiqadood gaadhayo inuu fadhiisto oo waxaad uga baahantay inuu dhameeyo. Maalin kasta intaad waqtigaa saacad ma saacad baad ilmahaaga u qoori lahaa. Ilmahaaga maalin kasta intaad saacaddaa siisid, bal maxaad u malaynaysaa waxaad ka bedelaysid? Bal eeg oo kaalay arag waxaad ka bedeli kartid. Anigu waxaan aaminsanahay haddaad ilmahaaga ku kalsoonaatid, kalsoonidaa siisid, aad maalin kasta u sheegtid inuu fariid yahay, inay maskaxdiisa sida kombyuutarka oo kale tahay, inuu wax kasta yaqaano, uu markuu wax saxa sameeyo u sacabisid, u faraxdid, aad support garaysid, wallaahi ilmahaasi wax fara badan buu kugu qabanaya, wax fara badan buu kugu caawinaya. Markuu weynaado adaa irtaaxaya oo meel iska fadhiisanayo ka warwarahayn. Waxaad doonaysaa ilmahaaga intaad imika iska ilowdid, aad imika iska mashquushid, caruurahaaga kale aad ku mashquushid, aad guri maalayacniya ku mashquushid, aad sheeko dumar ku mashquushid, inuu markuu weynaado aad ka warwartid jaamacaddiisa, aad ka warwartid iskuulkiisa, aad ka warwartid shaqadiisa, aad ka warwartid faamiligiisa markuu isagu family yeesho, hadduu yeeshaba weeyaan. Waayo dadka autistica way ku adagtay communication. Marka intaad karaysid, try garee inaad ilmahaaga kasoo qaadid ilmo normal, aad ula tacaamushid sida ilmaha normal. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad videogan maanta ka istafiideen. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga soo socda aynu arki doonaa.